أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Muxaadaradeenna caawa biidni illaahi tacaala, iyadoo muxaadaradii xalay dad fara badan ay ugu canaanteen oo ay tilmaameen inay ahayd in sidaasi laga koobo si dadka cilmigoodu aanu buuraynina ay uga faa'iidaystaan, waxaa insha allahu tacaala ay noqon doontaa khulaasatu alkhulaasa wa muxaadaraat wa muxaadarataani fii muxaadara, laba muxaadaro oo muxaadaro qura ku dhex jira iyo khulaaso iyo soo ururin bay noqon doontaa caawa biidni illaahi tacaala. Waxaynu ka hadalnay, baaraka allahu fiikum, darsigeennii xalay dhigitaanka mawliidka iyo xusitaanka loo sameeyo dhalashada rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay tahay mid ay isku waafaqeen culimada taariikhdu, midaan inuu ahaa midaan jirin wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wakhtigii saddexdii qarni ee fadliga badnaa oo ay la soo darriyeen markii u horraysay niman la odhan jiray alcubaydiyuun oo si been abuurada ugu abtirsaday Caliyu bin Abi Taalib radia allahu canh qarnigii afraad taariikhdu markay ahayd. Miqrizi baa sheegay baynu nidhi, oo Qalashqandi baa sheegay, oo muftigii Masar baa sheegay, oo Cali Maxfuudkii Ashariga ahaabaa sidaa tilmaamay. Waxaynu sheegnay nimankaasi cubaydiyiintu inay ahaayeen niman culimmadii islaamka ee wakhtigooda joogtay ay isku waafaqeen inay ahaayeen niman gaalo ah oo mulxiduuna zanaadiqa ah, islaamkana dhibaato weyn u geystay. Culimmadii Baqdaad, culamaa'u alciraaq iyo culamaa'u alxaramayn ayaa sidaa bayaanaad nimankaasi ay ka soo saareen ku caddeeyey, sida Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi Albidaaya waannihaaya uu kaga warramay. Ilaahnimay sheegteen, naaro ayay samaysteen, jahannamo ay u bixiyeenoo dadka ay ku cadaabaan. Munajimiin bay ahaayeen saxaraah oo xidigeeyaalah, xidigiska iyo kafaalinta xidigaha ku dheereeya. Qaarkood waxay yidhaahdeen wakhtigaa kadib baaba mawliidka la bilaabay, oo qarnigii toddobaad baa ninkii boqorka ahay Almeliku Almudafar la odhan jiray ee Irbil, magaalada la yidhaahdo Arbil oo ku taalla Ciraaq oo Mawsil u dhow, uu bilaabay. Waxaase aynu tilmaannay in isaga looga horreeyo nimankaasi ay uga horreeyeen bidcadii nimankaasu ay bilaabeenuun inay isaga waxa weeyaan soo gaadhay. Waxaynu tilmaannay, baaraka allahu fiikum, in laysku waafaqsan yahay oo aan laysku khilaafsanayn in mawliid la dhigoo la xuso wakhtigii rasuulku uu dhashay calayhi salaatu wasalaam inay bidco tahay. Laa nisaaca fii annaha min albidac, inama annisaacu fii xusniha wa qubxihaa, buuhi Cali Maxfuud oo culimmada Ashar ka mid ihi. Waxaynu tilmaannay qolooyin fara badan oo ka mida kuwa markaa xuska noocaasiya sameeya inay qireen inuu yahay bidco ka dambaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ka dambaysay saxaabada ridwaanullaahi calayhim, oo taabiciinta iyo atbaacdoodaba ka dambaysay, oo a'immatul arbacana aanay soo gaadhin. Shaygu mar hadduu sidaasi yahay shay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyey oo saxaabadii ka dambeeyey, diinna laga dhigayo oo la leeyahay Ilaahay baa loogu dhowaanayaa subxaana wa tacaala, inuu magaca diinta islaamka uu ku leeyahay uu yahay bidco, diintana aan lagu dari karin, in laga anfiyo oo laga durkiyana ay tahay ayaynu tilmaannay. Ilaahay baa yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintii idiin dhammaystiray buu leeyahy Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maalintaasi diintu ay dhammaystirantay mawliidku muu jirin, waana laysku waafaqsan yahay inaanu jirin. Idan diintu waa buuro garowdo, waa dhammaystirantay iyadoo mawliidku aanu ka mid ahayn. Markaa meel bannaani ma jirto ama nuqsaan iyo kala dhantaallaan diintu ay leedahay oo mawliidka lagu buuxiyaa. Weelka haddii caana lagu shubo amaba se biyo oo la buuxiyo, waxa kale lagu dul shubaa miyuu qabanayaa? Soo ka daadan maayo un? Miyaa waxaa weelka ku jira uu ka mid noqon karaa? Waa maya.
Sidaasoo kale diinta oo buuxsantoo buuragarowday baa lagu soo daray mawliidka, diinta markaa kama mid noqon karo. Waxaa Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi uu yidhi aayadda qur-aanka isaga oo daliishanaya, waxa uu leeyahy raxmatullaahi calayhi: famaa lam yakun yowmaidin diina falan yakuuna alyawma diina. Man ibtadaca bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana muxamadan khana arisaala. Qofka bidco la yimaada uu sheeganaya inay wanaagsan tahay, xaqiiqahan wuxuu sheegtay Nebi Maxamed inuu fariintii kala khiyaameeyey oo nebigaa idinkala hadho anaa idinku daraya buu leeyahy. Waxaan maalinta aan diin ahaynina maanta diin ma noqon karaan. Haddaynu eegno sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaynu tilmaannay inuu arrinkani yahay arrin rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dambaysay. Rasuulkuna wuxuu inoo tilmaamay in cidda ka dambaysa nolol kaga dambaysa iskhilaaf ay arki doonaan iyo bidac fara badan oo lala yimaado. Fa innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wagayruhumaa min xadiidi alcirbaad. Ka idinka mida sii noolaada iskhilaaf badan buu arki doonaa buuhi rasuulku. Diinta laysku khilaafo oo laysku qabsado taa maanta inoo muuqato. Maxaa lagaga baxayaa? Waddadaydun mara buu leeyahy rasuulku. Wixii maalintii aan noolaa diin ahaa un diin ka dhigta, wixii khulafadu wakhtigoodii diin ahaa diin ka dhigta, gaws dambeedka ku qaniina, bidacana iska ilaaliya, waxyaabaha diinta lagu soo darriyo. Maa uxditha fi ddiini min gayri daliil, wax diinta lagu soo daray iyadoo haba yaraatee wax daliila aan loo haynin. Walaa shakka in xusitaankan iyo dhigitaanka mawlidku uu ka mid yahay waxyaabahaasi diinta lagu soo daray. Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina asdaqa alxadiidi kitaabu ullah wa axsana alhadyi hadyu Muxamed wa shara alumuuri muxdathaatuha. War waxa u rub badan kitaabka Ilaahay, wadda la marana tii Nebi Maxamed baa u khayr badan, arrimahana waxaa u shar badan kuwa lagu soo darriyo diinta ee wakhtigii Nebi Maxamed aan ka mid ahayn, sida mawliidka oo kale oo laysku waafaqsan yahay inaanu ka mid ahayn diinta wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu u noqonno ummadda qaybteedii hore khayrka badnayd ee Ilaahay uu ka raalli noqday uu yihi: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Kuwii diinta u dheereeyey muhaajiriin iyo ansaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka raalli noqday. Waxay ku raalli noqdaanoo naciimana Ilahay waa siin doonaa. Kuwaasina ma aanay aqoon mawliid wax la yidhaahdo, noloshooda kamaanu mid ahayn. Maalintaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhashay ciid kamay dhigan jirin, waxbana kumay gaar yeeli jirin cibaadaada oo maalmaha kale aanay samaynahayn. Haddii wallaahi khayr uu yahayna way nooga dheerayn lahaayeen, iyagaa khayrka cid walba uga dheerayn jiray ugana dadaal badnaa. Taasina waxay tusinaysaa inaanu diinta ka mid ahayn, wakhtigoodii inaanu jirinna waa laysku waafaqsan yahay. Sidaas waxa weeyaan aynu tilmaannay. Waxaanay macruufiin ku ahaayeen oo lagu yaqaanay inay diidaan oo inkiraan shay kastoo diin lagu tilmaamayo oo wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan diin ahayn. Culimmada islaamku sida aynu tilmaannay laga bilaabo maalintii mawliidkaasi la bilaabay ilaa yowmina haada waa inkirayeen oo waa diidayeen. Kutub iyo mu'alafaad bay ka qoreen, muxaadaraad bay ka jeediyeen. Abu Xafs Taajiddiin Alfaakihaani raxmatullaahi calayh oo qarnigii waxa weeyaan toddobaad culimmadii soo gaadhay ka mid ahaa, kitaab buu ka qoray uu leeyahay mawliidku asal kuma laha kitaabka iyo sunnada toona. Culimmada ummadduna waxay la yimaadeen maaha ee lagu dayan karaa, waa bidcatun axdathaha albataaluun wa shahwatu nafsin iqtanaa biha alakkaaluun. Waxaanu tilmaamay inaan la odhan karin waa waajib oo laysku waafaqsan inaanu waajib ahayn, sunnana aan lagu tilmaami karin, mubaaxna aanu ahayn maadaama bidca uu yahay, xaaraan uu yahay, bidcatun makruuha aw bidcatun muxarama. Culimo badan oo ka dambaysa baynu tilmaannay inay risaaladiisa ama fatwadiisa ay ictimaadeen oo ay yidhaahdeen waxaa mawliidka la ydhaha in la dhigaa sharci ma aha. Alcadawi Almaaliki baa ka mid ahaa iyo Maxamed ibnu Cali asheekhii la odhan jiray. Waxaa saas oo kale bidco ku tilmaamay Ibnulxaaj fii kitaabi almadkhal.
Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, Dhahiir uddiin Jacfar Maxamed Cabdisalaam Khadar Ashuqayri, ayma aad iyo aad u fara badan baa inuu bidco yahay tilmaantay. Waxaanay u cuskadeen inuu bidco yahay inaanu kitaabka Ilaahay ku sugnayn, sunnada rasuulkana aanu ku sugnayn, camalkii salafkana aanu waafaqsanayn. Khulaasada ama soo ururinta muxaadaradii xalay intaasay ahayd baan u malaynaya. Darsigeenna cusub ee caawa bal waxaynu ku bilaabaynaa inaynu tilmaanno arrimo fara badan oo tusinaya mawlid in la dhigo ama maalintaa xus in loo sameeyaa inay tahay bidco. Arrimaha waxa u horreeya, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kuma xusin dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, addoommahana uguma manno sheegan. Ilaahay wuxuu ku xusay kitaabka maalintii rasuulka la soo diray, taasaanu Ilaahay addoomaha ugu manno sheegtay. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Waxaa Rabbi uu leeyahay rasuul idinka idinka midaan idiin soo diray. Ilaahay addoomihiisa uu manno sheeganaya, aayaadkii qur-aankaabuu idinku akhriyaya, yusakiikum wixii xumaan oo dhan buu idinka tahiraya, kitaabkuu idin baraya, sunnaduu idin baraya, waxaydaan aqoonin buu idin barayaa. Fadkuruunii adkurkum, Ilaahay nicmada uga mahadnaqa oo Rabbi xusa subxaana wa tacaala. Washkuruu lii walaa takfuruun, ii mahadnaqoo nicmadaa ha aasina oo ha ka gaaloobina buu leeyahy Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay markaa soo diritaanka rasuulka iyo bicadiisa ayaa wuxuu ka dhigay acdama mina imtana biha calaa cibaadi. Haddii dhalashadiisu ay tahay shay waxa weeyaan xus mudan, Ilaahay subxaana wa tacaala saasoo kale ayaa u xusi lahaa oo u sheegi lahaa. La yaab bay leeyihiin wallahi kuwa mawliidka dhigaya. Maalintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lasoo diray malaku Jibriil waxyiga u keenay maxay u xusi waayeen? Oo maalin weyna, nicmada u weyna Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu siiyey sida kitaabka qur-aanka uu caddeeyey. Mise arrinta noocaasi waxay tahay gaabinay ka gaabiyeen xaqii diinta, oo waxay daliil u tahay rasuulka inaanay jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Masale kale iyaduna waxay tahay, waxaynu ognahay walaalayaal, maalmaha waxa weeyaan fadliga leh cibaadaad gaarana la waajibiyey ama la sunneeyey, islaamku wuu xadiday maalmahaasina may lumina, waa la xifdiyey. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim way ilaaliyeen, sida maalmaha ciidda oo kale. Haddii maalinta dhalashada rasuulku ay tahay maalin ciida oo in la xusaa diinta ay ka mid tahay, may lunteen maalintaasi, waa la ilaalin lahaa, waa la xifdiyi lahaa. Laakiin waxaa laysku waafaqay sida hore aynu u tilmaannay inaan laysku waafaqsanayn bishii rasuulku uu dhashay. Qola waxay yidhaahdeen Ramadaan buu dhashay, qolana Rabiiculawal. Qolada yidhi Rabiiculawal buu dhashay iskumay waafaqin maalintii uu ka dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaar waxay yidhahdeen mucayan maba ahaba, maalin la garanayo maba ahaba. Qastalaani baa ka mid ah qowlkaa cidda soo rartay fii kitaabi almawaahib. Qaar waxay ku tilmaameen 8da Rabiiculawal, qaarna 10keeda, qaar 12ka, qaar 17ka, qaar 18ka. Marka haddii waxaa taana culimmadu ay u deliishadeen inaanay maalintaasi ahayn maalin islaamka dhexdiisa ku leh xus gooniya. Haddii ay ku leedahayna may lunteene waa la xifdiyi lahaa oo waa la ilaalin lahaa. Khilaafka noocaasi maaha midaynu inagu samaysanay sheegistiisa, culimada taariikhdaa sheegtay. Ibnu Kathiir eeg Albidaaya wanihaaya dhalashadii rasuulka maruu ka warramayo. Waxaad eegtaa Addahabi fii siyari aclaami nubala, waxaad eegtaa Alqastalaani fi lmawaahib alladuniya, dhammaantoodba khilaafkay sheegayaan. Masale kale iyaduna waxa ay tahay oo in halkan lagu sheego mudan, waxyaabaha marna kaa qoslinaya marna kaa oohinaya waxaa ka mid ah bisha ay yidhaahdeen rasuulku uu dhashay oo markaa in la xusay mudan tahay oo diintay ka mid tahay in la xuso, inay culimada taariikhdu sheegeen inay tahay bishii rasuulku uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa cajabe, talow ma in la farxaabaa mudan bishaa gudaheeda mise in la murugoodo? Oma dhalashada rasuulka bishaa dhacday baa lagu farxayaa mise dhimashadiisoo bishaasi dhacday baa laga murugoonaya? Bal iyagaa la weydiinaya labadaa ta mudan, maxay ku doorteen farxadda ooy u murugoon waayeen talow? Taajuddiin Alfaakihani wuxuu leeyahy: hada maca ana ashahra aladii wulida fiih wa huwa Rabiicu alawal Huwa bicaynihi ashahru aladii tuwufiya fiih, falaysa alfaraxu awlaa min alxusni fiih. Bisha uu dhashay rasuulkii ay sheegayaan waa tii uu dhintay buu leeyahy. Markaa in la farxaa kama mudnada in la murugoodo, waa min baabi alilzaam. Waxaa la leeyahay haddaad leediin dhalashadii rasuulkaan u farxaynaa oo dhimashadiisana maxaad ugu murugoon weydeen ood mawliid ugu dhigi weydeen iyadana. Ibnulxaaj baa isaguna sidaa tilmaamaya. Waxa uu leeyahay farxadda iyo suruurka iyo raashinka iyo goolalkaa la qalanayo ayay doorteenoo way iska diideen inay dhimashadii rasuulka u murugoodaan calayhi salaatu wasalaam. Hadday murugoon lahaayeen lafteedu ma sunnay noqon lahayd, lafteeduna bidcay noqon lahayd buu leeyahy. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintaasi ma aanu xusin uu dhashay, saxaabaduna maalintaasi uu dhintay ma aanay xusin umana aanay murugoonin. Waxaan la yidhaahdaa mawliidka waxa ay ka dhigteen qolooyinkan sameeyaa ciid, inay ciid ka dhigteenna iyaga ayaa caddeeyey. Oo Qutbuddiin Alxanafi wuxuu yidhi: wakayfa laa yajcaluunahu ciidan min akbari acyaadihim, oo sidee baanay muslimiintu uga dhiganahayn dhalashada rasuulka ciid ka mida ciidahooda ta u weyn. Sakhaawi baa isaguna saasi caddaynaya, ciid bay ka dhigteen sidaa awgeed bay yidhahdeen lama soomi karo maalintii rasuulku uu dhashay, waa wax lala yaabee. Rasuulkuna wuu soomay, iyaguna waxa lama soomi karo, sida aynu tilmaami doonno insha allahu tacaala shubahaadkooda markaynu ka jawaabayno. Ciidda waxaa la yidhahdana waa tashriic, oo maalin in ciid lagu tilmaamaa haddaan daliil loo haynin khalad bay noqonaysaa. Oo maalinta islaamku uu ciid ka dhigay maalintaasi ayuunbaa ciid laga dhigan karaa. Si awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi, Ansaar wuxuu yimi iyagoo le laba maalmood oo ciid ahoo ay ciyaaraan. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: faqad abdalakum allahu bikhayrin minhumaa, ilaahay wuxuu idinku bedelay kuwa ka khayr badan ciidulfitr iyo ciiduladxa. Marka haddii mawliidkuna uu ciid saddexaad yahay rasuulku waa ku dari lahaa oo wuxuu odhan lahaa wa ciidulmawlid ayaa iyaduna ka mida ciidaha laydinku bedelay. Waxa a'immadu ay tilmaameen qofka maalin ciid ku tilmaama waxa uu sameeyey inay tahay sharciyeyn, haddaanu daliilu hayninna uu khaldan yahay. Ibnu Rajab baa ka mida culimada saa sheegtay, kitaabkiisa Fatxulbaariga la ydhaaba ku tilmaamay. Waxa ay tahay masalo kale iyaduna in maalintaa rasuulku uu dhashay ciid laga dhigto sidaa ay tilmaameen oo mawliid la dhigo oo si gooniya loo xusaa, waa ku dayasho lagu dayanaayo kuwa ahlulkitaabka alyahuudu waannasaara oo laysu ekaysiinayo, oo iyaga ayaa lagu yaqaanaa maalmihii ambiyadoodu ay dhasheen inay ka dhigteen ciid. Arrinta noocaasi iyadoo diintooda aanay ka mid ahayn ay ibtidaaceen. In mawliidka iyaga lagaga dayanayana qolooyinka sameeyaa mabay qarine way sheegeen. Oo Sakhaawi wuxuu yidhi: waidaa kaana ahlu saliib ittakhaduu leylata mawlidi nabiyihim ciidan akbar fa ahlu lislaami awlaa bitakriimi wa ajdar. Oo haddii reer saliibku waa kiristaankee maalintii nebigoodu uu dhintay ay ka dhigteen ciid weyn, dee ahlulislaamkaaba u mudan buu leeyahy iyaguna inay maalintii rasuulkoodu dhashay ciid ay ka dhigtaan. Oo yaa lagaga dayday marka? Dee kiristaan baa lagaga dayday weyaan macnaheedu, saa isba uu tilmaamayo. Oo markay sameeyeen baa la yidhi aynu samayno. Nooc min alqabyalana waa ku jirta, ambiyadii baa loo kala qabyaaladeynaya. Oo kay u sameeyeenba maxaad ugu samayn weyday, isaguba waa nebi Ilaahay. Arrinta caynkaasi waxa ay dhabaynaysaa warka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu rasuulku uhi: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan diraaca xataa low dakhaluu juxra dabbin tabictumuuhum. Waxaad raaci doontaan buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waddooyinkii ay mareen kuwii idinka horreeyey, taaka taako, dhudhun dhudhun, ilaa godka masalugalayda haddii ay galaan aad ka daba gashaan. Yacni meel kastoo ay galaan waad gelaysaa, wax kastoo ay sameeyaanna cid samaysaa laydinka helaya. Qulnaa yaa rasuula allahi alyahuuda waannasaara, rasuulka ilaahu ma yuhuud iyo nasaarad u jeedaa baa la yidhi. Qaala faman, oo hadda ayaan u jeedaa buuri rasuulku. Waa xadiidu Abi Saciid, Bukhaariyo Muslimba waa wariyeen. Mar haddii la ogaaday xuska noocaasi inuu ku dhisan yahay ku dayasho lagu dayday ahlulkitaab iyo nasaaro, waxaa muhima iyadana in la ogaado kuwaasi in lagu daydo oo la dabagalaa inay tahay shay muxaram oo shadiid alxurma ah, shay xaaraan ah, sida loo xaaraantimeeyena weliba ay adag tahay. Liqowli nabiyi calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum. Qofka qoom isu ekaysiiya ee wax kaga dayda iyaga ayaa uu ka mid yahay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Imaamu Axmed baa wariyay, Abu Daawuud bisanadin saxiix, waqad ixtaja Imaamu Axmed bihada alxadiid. Xadiidkuna calaa aqali axwaalihi waxa uu tusinayaa in atashabuhu bihim uu yahay xaaraan, haddaanu xaaladaha qaarkood kufriya gaalnimo aanu gaadhinba. Waxaa weliba intaasi raaca oo dheer in mawliidka waxaan la idhaahdaa uu wato munkaraad fara badan, munkaraadkaasi oo tusinaya inaanu sharci ahayn. Oo xataa markii ay arkeen culimmadii markii hore yidhi qaarkood waa la xusi karaa rabbi, ay yidhahdeen sidan looma xusi karo. Oo dad baa moodaya culimmadii xalay aynu tilmaamaynaynu lahayn muxtafiliintay ka mid yihiin in ixtifaalkoodu waxaanu ahaa iminka la sameeyo, waxaan muu ahayn, waanay diideen. Ibnu Xajar Alhaytami waxa uu tilmaamay xuska caynkan oo kale ah ee wata heesaha iyo raqsiga iyo jaaska iyo rag iyo dumar isdhex gala iyo rasuul calayhi salaatu wasalaam la baryayo inuu yahay xaaraan. Ibnu Xajar laftiisu waa sidaa. A'immadaasi waxa weya waxaan ma oggolayn maanta la samaynayo. Waxaan la yidhaahdo mawliidka munkaraadkiisa waxaa ka mid ah alictiqaadu biana leylata almawlid afdalu min leylati alqadr. Aaminitaanka dadka qaarkood ay aamineen habeenkaasi rasuulku uu dhashay inay ka khayr badan tahay leylatulqadriga, manay qarin. Qastalaani fi lmawaahib wuxuu ku yidhi faqad saraxa biana leylata almawlid afdalu min leylati alqadr. Leylada mawliidka la sameeya inay ka khayr badan tahay leylatulqadriga ayuu tilmaamay. Qaar baa ka yaabay, Cali Alqaari uu ka mid yahay oo yidhi sideebuu sheekhu talo wax leeyahay, habeenka leylatulqadriga fadligeeda kitaabkaa lagu sheegay oo sunnadaa lagu sheegay, habeenkan mawliidkana fadli uu leeyahay lamaba xusinba, kitaabkuna ma sheegin, sunnaduna may sheegin. Sideebaa kii kitaabka iyo sunnaduba fadligu ay u sheegeen uu noqday mid uu ka fadli badan yahay mid kitaab iyo sunna toona aanay tilmaamin inuu fadli uu leeyahay? Waxaa ka mida markaa munkaraadkiisa sidaasoo kale ghuluwiga lagu sameeyey, xadgudubka lagu sameeyey nashiidooyinkan la tiriyo habeenka caynkaasi ee la akhriyo ee mawliidka loo yaqaano. Hoobal u fiirsa Qalyuubi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Faydulwahaab la yidhaahdo, isagoo waxa weeyaan ka soo raraaya bacdu nnaas hadalkaasi u nisbaynaya, waxa uu ku leeyahay ma jiro qof mawliidka ku akhriya milix. Haddaad milix soo qaadaad mawliidka ku akhrido ama bur oo kale ama shay kale cuntooyinka ka mid ah, barakuu shaygaasi yeelanayaa buu yidhi. Shay kastoo milixdaasi ay gaadho ama raashinkaasi uu gaadhaana wuu barakoobaya. Qofka raashinkaasi calooshiisa uu galaana calooshiisu qudhudhuc dayn mayso iyo inay isdhex qaaddo. Dabeetana waxa uu leeyahay calooshiisa arrintaasi ama raashinkaasi ku degi maayo, wuu qudhudhuclaynaya, wuu dhex wareegaya ilaa Ilaahay qofkaa uu dembi dhaafayo. Haddii mawliidka biyo lagu akhriyo buu yidhi daahira, qof kastoo biyahaa ka cabba qalbigiisa 1000 nuur baa gala, 1000 nuur wa raxma, maa sha Allah, wa kharaja minhu 1000 dulmatin wa cilla, 1000 mugdina qalbigiisa way ka baxaan buu ihi, 1000 cudur. Faydulwahaabku sidaa ku leeyahy. Waxa uu nisbeeyena Fakhrudiin Iraazi. Mid kalena wuxuu yidhi ma jiro qof muslimoo mawliidka ku akhriya gurigiisa, hadduu jirana Ilaahay qofkaa waxa uu kaga celiyaa abaaraha, alqaxd waalbalaa, musiibooyinka, waalxusn, murugada, waalgharaq iyo qaraqooma biyo kuma qarqoomo, aafaadka iyo caahaadka iyo balaayooyinka, waalbaqdaa waalxasad waallusuus, xataa tuugu soo dhici maayo cawjad kasta ha sito. Mar hadduu mawliidka guriga ku akhriyo mawliidkaa ka celinaya buu leeyahay. Fa idaa maata hawana allahu calayhi jawaab munkar wa nakiir. Maalintuu dhintana munkar iyo nakiir markay qabriga ugu yimaadaana su'aal ay ku bilaabaan, bibarakati almawliid buu Ilaahay ugu fududaynaya. Wa kaana fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir, yacni jannadana daf buu odhanaya mar haddii mawliidka uu akhriyey. Arrinta noocaasi dadkeenna kama madhna, oo dadka qaarkood sidii loo qadisaayey qasiidooyinka noocaasiya ayaa qur-aankiiyo qasiidooyinkaasi iskaga khaldameen. Waxaan filaya inay 96kii ahayd ayaan gaadhi raaceen oo Hargeysa ka safraaya, nin sigaar cabayaan, war sigaarka naga bakti. Wuxuu idhi war wadaadadow, baalkan sigaarka la idhaha horta idinka ma burdaa laydinkaga akhriyey? Markaasa waxa uhi oo burduhu waa maxay? Dee burduhu waa qur'aan buu yidhi, inaanu qur-aanka ahayn. Dee waxaa sida loogu barakoobaya ee jannada lagu gelayaa Wax qur'aan ka sokeeya inaanu ahayn bay dadku u fahmeen. Dadku sidaa awgeed ma ogola markay ducaysanayaan in qur'aan loo akhriyo, kaa yeeli maayaan, mawlidka noo akhri bay ayay odhanayaan. Axadul ikhwa la yidhaahda Abu Cabdillaahi oo kitaabkan Alfiyaha noo dhigi jiray ayaa maalintuu kitaabka Alfiyaha Ibnu Maalik noo bilaabayey ayaa wuxuu noo sheegay qiso cajiiba. Wuxuu yidhi masaajidkan jaamicee Hargeysaanu xero ka ahayn buu yidhi. Dabeetana annagiyo nin kale oo ay nagu xiinsan tahay oo xerowda halkaa isaga gaajaysana ayaa islaan inoo yeedho, ay tihi war waan ducaysanaya kaale oo i akhriya mawliidka. Ha qur'aan aanu ku akrinay mawliidka iska daa, mawliidna garan mayno ui markaa naxwuhun baanu eryanaayo sarfiga. Waxay tidhi may, qur'aanka iga daayo mawliidka i akhriya. Suuratu Tabaarak baanu u akrinay buu yidhi oo aan uga dhigayno mawliid, qaabkii mawliidka aan ugu akhriyayno. Markaasay sidaa ku istareexday. Waxa uu leeyahay sidaasoo kale ama sheekhaasi uu noo sheegay, halkan aan ka tegey buu yidhi oo waddankiisii ama meeshii deegaankiisu ahaa buu tegey. Saa la yidhi inankii oo sheekh soo noqday oo soo aflaxay baa yimi, caawa ducaha la sameeyo, mawliidka ha akhriya. Ma mawliid baan garanaya bu yidhi, alfiyu baan dhiganayay. Dabeetana ile mawliid garan maayo ma odhan karee, Alfiyatu Ibnu Maalik baan dabada u qabtay buu yidhi. Qosolkay naga yaraya, baaraka allahu fiikum, oo aan mawliid uga dhigay. Markaa taas waxa ay tusinaysaa yacni dadka markii sidan loogu sheegay mawliidka inay qur'aanba moodeen ama qur'aankii waxa weeyaan ay ka fadileen. Waxaa kaloo ka mid ah mafaasidiisa iyo munkaraadkiisa inuu koobsanaayo madaa'ixda iyo qasaa'idkaasi la tiriyaa munkaraad waaweyn oy ka mid tahay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam ghuluw iyo xadgudub lagu sameeyey oo Ilaahay sokadii subxaana wa tacaala la baryey. Saaxibulburda wuxuu yidhi isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka hadlaaya: wakayfa tadcuu ila addunya daruuratun man lowlaahu lam takhruj iddunya ila alcadam. Waxa uu tilmaamaya beytkaa uu ku tilmaamaya haddaanu rasuulku jiri lahayn adduunyaduba inaanay jirteen. Dac ma ddacathu nasaara fii nabiyihimu waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakim. Wixii nasaara nebigooda ay ku yidhaahdeen rasuulkaa ku odhan buu leeyahy, waa ilaahun ha odhanin, laakiin wax kastoo kale ku dheh, adduunyada isagaa liyo wax kasta isagaa bixin kara. Waxa uu leeyahay saasoo kale: maa saamani dahru dayman wastajartu bihi ilaa waniltu jiwaaran minhu lam yudami. Haddii dahriga ama wakhtigu dhibaato uu itaabsiiyo buu leeyahay rasuulka aan magan galo, waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ka helaa buu leeyahay magangelin ama magangelyo cajiiba baan ka helaa. Walaltamastu gina daarayni min yadihi ila stalamtu nnadaa min khayri mustalimi. Wuxuu leeyahay haddaan labada daarood adduun iyo aakhiro qaninimadooda iyo hodantinimadooda aan doonana oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ka doonana waan ka helaya, manaa adduunya aakhiraba rasuulka ay siin kara. In lam takun fii macaadi aakhidan biyadi fadlan wailaa faqul yaa zallata alqadami. Rasuulow haddaanad qiyaama i gargaarin waa halaagsamayaa weeyi. Yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamami. Rasuulka cid aan ahayn oo loo iishaa inaanay jirin qiyaamaha ayuu tilmaamaya. Fa ina min juudika addunya wa daratiha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami. Waxyaaba aad ku deeqday Nebi Maxamedow adduunyada iyo dangeladeedaa ka mid ah, adduun iyo aakhiraba adaa ku deeqay. Cilmigaagana waxaa ka mid ah, waxaa qayb ka ah waxaa looxulmaxfuudka ku qoran ee qalinka Ilaahay uu qoray. Manaa wax allaale waxaa looxulmaxfuudka ku qoran o dhan waad ogtahay, waa qayb cilmigaaga ka mid ah. Min waa litabciid wey. Muxuu u reebay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi adduun iyo aakhiraba rasuulkaa ku deeqay, markuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax walba wuu ogyahay. Abyaadda caynkaasiya waxaa ka mid ah bayd uu ku tilmaamaayo in rasuulku xataa qur'aanka uu ka qadar weyn yahay oo aanu yacni munaasib u ahayn, oo xataa beydkaasi macno foolxun inuu xambaarsan yahay asxaab Buwaysiri laftoodu ay tilmaameen oo ay sheegeen. Hadalkiisa uu leeyahay wa min culuumika cilmu lawxi waalqalam, waxay u deliishadeen qaarkood in waxa weeyaan rasuulku og yahay ana nabiya yaclam jamiica cilmi illahi tacaala, maadaama Buwaysiri uu yidhi wa min culuumika cilmu lawxi waalqalami, waxay taasi daliil u tahay bay yidhaahdeen wuxuu Ilaahay og yahay oo dhan inuu rasuulku og yahay. Waa takdiib lilqur'aan. Miyaanu Ilaahay lahayn tabaaraka wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanu amrin inuu yidhaahdo walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr wamaa masaniya suu in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yuuminuun. Qaybka haddaan ogahay ma ogiye khayrkaan badsan laha.
Wax Ilaahay u waxyooda mooyaane wax kale qaybkii waxa maqan rasuulku calayhi salaatu wasalaam kama ogeyn. Manaawine wuxuu ku yidhi mawliidkiisa: lowlaahu maa kaana mulku llaahi muntadimaa dunyan wa ukhraa bihi kullun qad iftutixat. Haddaan Nebi Maxamed jiri lahayn mulkiga ilahay ba iskuma hagaageen buu leeyahy, adduun iyo aakhiraba. Qad kaana nuuran walaa lawxun walaa qalamun walaa samaa'un bihi ilaa waqad ruficat. Nuur buu ahaa buu leeyahy jira iyadoo looxulmaxfuud aanu jirin, qalina aanu jirin, saman aanu jirin. Walaa jinaanun walaa naaru ljaxiimi walaa carshun walaa furushun walaa xujbun qad intasabat. Makhluuqaad badan buu sheegaya le rasuulka ka wada horreeye laga hor abuuray. Markaasaa wuxuu kusoo gabagabaynaya, bal u fiirsa beytkaa foolxumadiisa: falkullu min nuurihi araxmaanu awjadahu lowlaahu maa kaanat alaafaaqu qad nudimat. Makhluuqaadkaa la soo sheegay oo dhan nuurka Nebi Maxamed baa laga abuuray buu ku leeyahy. Haddaanu rasuulku jiri lahayna calayhi salaatu wasalaam jihooyinkiiyo waxaa joogaatoona ma hagaageen. Mid kale wuxuu yidhi halkan Hargeysaa lagu iibinaya masaajidkan Calimataan hortiisa iyadoo lagu iibinayaan maalin eegaye: assalaamu calayka yaa maaxiya adunuubi, assalaamu calayka yaa jaaliba alkurabi. Salaami dushaada ha ahaato nebigii dembiyada dhaafayew, salaami dushaada ha ahaato nebigii aafaadka iyo dhibaatooyinka cidday ku habsadaan ka dulqaadayow. Dembiga yaa dhaafa? Aala Cimraan aqri, cidda dhaafta waad ogaani. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ma Ilaahay cidaan ahayn baa dembiga dhaafta? Waa maya wey. Yaa kurabka iyo dhibaatooyinka waaweyn cidday ku habsato ka dulqaadi kara? Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Qofka dhibaataysan cidda ajiibta dhibaatadana ka dulqaadaa waayo waa Ilaahay oo qura subxaana wa tacaala. Haddana waxaasay leeyihiin ay ku hadlayaan. Qasaa'idka noocaasi ah mafaasidda ay wataan waxaa ka mid a waxay koobsanayaan axaadiis aad iyo aad u fara badan oo mawduuc oo makduuba cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam la dejiyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurtay. Sidaa awgeed baa wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Rashiid Rida fii fataawiih: lam naطalic calaa qisatin min qisasi almawlid annabowi ashariif ilaa wara'aynaa fiiha kasiira min alakhbaari almawduuca. Ma anaan daalacan buu leeyahay qiso ka mida qisaskaas ilaa waxaanu ku aragnay akhbaar mawduuca, warar la dejiyo beena. Markaasaa wuxuu leeyahy waqad akhnaahu allahu tacaala bifadlihi alcadiim calayh can tacdiimi gayrihi bilkadibi fii siiratih. Ilaahay Nebi Maxamed waa ka qani yeelay fadliga weyne uu siiyey awgeed in lagu weyneeyo been lagu been abuurta rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa. Xadiid kasta oo meel lagu sheegaana sax maaha. Waxaan sheekhan yari idaacadda uu ka daldalayo habeenadan ama maalmahan oo dhan mawduucaadka iyo makduubaadkaasi ayay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah mawduucaadka iyo waxyaabaha rasuulka lagu been abuurtay qisaska mawliidka ku qoran alqowl biana Allaha khalaqa nuura annabiyi min nuurihi uma khalaqa min nuuri annabiyi baqiyata almakhluuqaat. Waa xadiis bayna leeyihin. Ilaahay nuurkiisuu ka abuuray Nebi Maxamed, nuurka Nebi Maxamed baa makhluuqaadka kale laga sii sameeyey. Bal hadalka caynkaasiya u fiirsada, wallaahi baan ku dhaartay hadalka nasaarada inaanu intaa ileeg irbad daloolkeed inaanu kaga duwanayn. Kuwa yidhi Ciise waa qayb Ilaahay ka mid a iyo kan maxaa u dhexeeya? Nuurka Ilaahay baa Nebi Maxamed laga abuuray. Markaa Nebi Maxamed waa nuurkii Ilaahay, macnaheedu waa qayb Ilaahay ka mid a. Nuurkii Ilaahay oo Maxamed ah oo qayb Ilaahay ka mid ah ayaa makhluuqaadkii kale laga sii sameeyey. Idan makhluuq oo dhami intiina halkan fadhida iyo wax allaala waxa makhluuqaad jira waa qayb Ilaahay ka mida weeyaan macnaheedu. Hadalkaa baatilkaa bal u fiirso ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo nisbaynayo lagu been abuuranayo. A'immatulxadiidna inuu been yahay waa caddeeyeen. Waxaa ka mid a ka kale odhanaya kuntu nebiyan wa Aadam bayna almaa'i waatiin. Nebi baan ahaa iyadoo Aadam biyo iyo dhoobo u dhexeeyo, yani iyadoo Aadam baa la abuurin baa nebi ah. Waa makduub bay dhaha culimmadu, mukhtalaqa. Kuntu awala nabiyiina fi lkhalqi wa aakhirahum fi lbacthi. Waxaan ahaa nebiyada kii ugu horreeyey xagga abuurka oo kii looga hor abuuray baan ahay. Waxaanaan ahay kii u dambeeyey xagga soo dirista iyo soo saarista. Haa, Ilaahayna muxuu inoo sheegay Nebi Maxamed inuu yahay bashar innagoo kalaa xagga dhalashada iyo abuurka. Ilaahay wuxuu inagu yidhi fii aakhiri suurati alkaaf: qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Waxaad tidhaha Nebi Maxamed anigu waxaan ahay bashar. Waxaa laga yaabaa halkaa haddii lagu joojin lahaa inay odhan lahaayeen dee waa bashar, laakiin waa bashar nooc kalaa.
Markaasaa Ilahay wuxu uhi waxaad ku dartaa mithlukum, idinkoo kalea, aabbiyi hooyaa iska dhaleen, biyo laga abuuray, waxa weeyaan inta ibni aadamku ay ku dhashaan ku dhashay. Ilahay baa qur-aankiisa sidaa ku leh. Markaasay beenaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam u nisbaynayaan oo ay u tiirinayaan. Waxaa kaloo akaadiibta iyo beenaha mawlidka ku qoran ka mid ah inay leeyihiin markii Xaawo la abuuray ee Aadam uu arkay inay dhinac taagan tahay ayaa wuxuu ku hamiyey inuu u dhowaado. Dabeetna waxay tidhi waadba jooga horta meherkii keen, ha iska soo socone. Dabeetana waxa uu yidhi yaa rabbi maada uctiyaha, rabbi ma maxaan siiyaa? Qaala yaa Aadam salli calaa xabiibi Muxamed 20 mara, ka aan jecelahay Muxamed la idhaha 20 jeer ku salli buu Ilahay ku yidhi. Intaasaa meherkii Xaawo ah ay kuugu xalaaloobaysay. Sidii buu sameeyey way xalaalowday. Waa kadibun mukhtalaq, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu odhan, walaa yasixu lahu sanad. Waxaa ka mid ah akaadiibta inay yidhaahdeen markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu uur calool galay, nataqat laylata alxamli bimuxammadin kullu daabbatin liquraysh, allaale wixii Qurayshi ay geel iyo lo iyo riyo iyo ida ay lahayd habeenkii rasuulku calool galay way hadleen bay yidhahdeen. Oo talow maxay ku hadleen? Waxay yidhahdeen xumila birasuuliillah, rasuulkii Ilaahay baa calool galay bay yidhaahdeen. Ya oo talow ma qeybkii waxa maqan bay ogyihin xayawaanaadku, rasuulkii Ilaahay baan ogeyn. Bal beenta intaa leege rasuulka lagu been abuuran iyaga. Hadday sidani jirto muxuu rasuulku Quraysh markii dambe ugu daliishan waaye, u odhan waaye war habeenkan calool galay miyaanay loodiinu idinla hadal iyo riyihiinu oona idiin sheegin inaan rasuul ahay oo aan calool galay? Muxuu rasuulku saa odhan waaye? Inay been cad tahay waa mid iska cad weeye. Waxaa kaloo yidhahdeen markii Nebi Aadam gafku uu ka dhacay ayaa wuxuu yidhi yaa rabbi asaluka bixaqi Muxamed ilaa ghafarta lii, Ilaahay ow xaqa Nebi Maxamed baan kugu weydiisanaya inaad ii dembi dhaafto. Dabeetana Ilaahay baa ku yidhi oo Maxamedka yaa kuu sheegay? Wuxuu Ilaah markaad i abuurtay baan xagga sare eegayoo halkaa carshiga iyaday ku qoran tahay baan arkay laa ilaha illaa Muxamedun rasuulullah. Hadi waa min jumlati waxa weyn alakaadiib, beenaha ayay ka mid tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo nisbeeyey. Ma soo koobi karo. Waxaa si fiican u ururiyey oo asaaniiddeeda taxqiijiyey oo naqdiyey oo a'immada ahlulxadiidka ka soo raray xukumkeeda Sheekh Ismaaciil Alansaari raxmatullaahi caleyh, kitaabkiisa la dhaha Alqowl Alfasl. Bal u noqda, cajaa'ib baad arki doontaane. Waxaa ka mid a mukhaalafaadka mawlidku uu leeyahay ee ku jira, markay meel marayaan bay istaagaan iyagoo le marxaban marxaban yaa nuura alcayni. Waxaanay ictiqaadsan inay aaminsan yihiin in rasuulkii xafladda iyo xuska uu ka soo qayb galo uu yimiba iyo xadradaasi iyo waxaa meesha ka dhacaya ee la tirinayo. Arrinta noocaasiina waa munkar oo baatil weeye. Inay munkar baatila tahayna waxayna tusinaya Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya Nebi Maxamed iyo ummaddiisaba marka ay dhintaan ilaa yowmi alqiyaama inaanay soo baxahayn. Uma inakum bacda dalika lamayituun uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Maalinta qiyaama baa laydin soo saaraya ood xabaalaha ka soo baxaysaan. Iyaguna waxay leeyiin Nebi Maxamed baa xabaashii ka soo fuuray markuu mawliidkii maqlay. Ilaahay miyaanu odhan wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Qolo dhimatay mamnuuc bay ka tahay inay dib u soo noqdaan xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuj, ilaa la gaadhayo maalinta qiyaamuhu dhacayo ee ya'juuji wama'juuji la soo daynayo. Miyaanu rasuulku odhan ana awalu man yanshaqu canhu alqabru yowma alqiyaama, anu waxaan ahay qofka u horreeya ee qabrigu ka dilaacayo maalinta qiyaame. Iyadoo aayaadkii axaadiistaasiba ay tusinayaan rasuulku inaanu adduunyada dib ugu soo noqon ahayn ayay leeyihin xadradu nagala soo qayb galaayo markaasaan isu taagnaa. Rasuulku markuu noolaabaana xataa saxaabadu isu taagi jirin oo rasuulku u diiday inay u kacaan. Markaasaa weliba waxa ay tilmaameen qaarkood inay sunno tahay in la istaaga. Oo ninka la yidhaahdo Barzanjiga mawliidkaa Soomaalidu waa akhristaana wuxuu leeyahy waqad sana ahlu lcilmi waalfadli waaltuqaa qiyaaman cala alaqdaami maca xusni imcaanin bitashkhiisi daati almustafaa wa huwa xaadiru biayi maqaamin fiihi yudkaru baldaani. Waxay sunneeyeen buu leeyahy ahlulcilmi iyo ahlulfadli iyo kuwa Ilaahay ka baqda in lugaha lagu istaago, si fiicanna waxa weeyaan wax loo dhugto, waayo rasuulkiibaa calayhi salaatu wasalaam imanaya, meel kastoo lagu xusayna waa imanaya. Waar maalintii saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim qadiyadda khilaafada ay isku haysteen qabriga rasuulku inteebuu u jiray talow? Kam kaana bayna asaxaaba wa qabri nabiyi calayhi salaatu wasalaam?
Ee muhaajiriinna ay lahaayeen amiirku waa annaga, ansaarina ay lahaayeen mina alamiir wa minkum alamiir. Muxuu qunyar u soo bixi waaye rasuulku? Uu odhan waaye waar Abubakar baa amiire fadhiista, hadduu qunyar uu qabriga ka soo baxayo oo mawliidka u soo imise arrimo waaweyn oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo baahnaa dhacay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu iman. Markaasaa qaarkood waxa ay ka gaadhsiiyeen masalada inay yidhahdeen waaba gaalnima haddaad istaagi weydaba. Oo Abu Sacuud wuxuu leeyahay facadamu ficlihi yuujib cadama aliktiraasi binnabiyi wa imtihaanihi fayakunu kufran mukhaalifan liwujuubi tacdiimihi. Inuu qofku istaaggaa samayn waayaa waxa ay keensanaysaa buu leeyahay inaanu rasuulka waxba ka soo qaadahayn oo uu yahaanaysanayo, ila rasuulkii baa yimi buu ku leeyihi, markaa gaalnimay noqonaysaa buu leeyahay, oo waxa uu khilaafay weynayntii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abaatiisha noocaasi oo dhami iyadoo ay ku jirto ayaa haddana ummadda diin looga dhigaya. La leeyahay nebigaanu ku sallinaa. Ma nebigaad ku sallidaa mise waxaad tidhaahdaa nebigaa abuuray, nebigaa adduunya aakhiraba leh, oo nebigaad qaninimada adduunya aakhiraba aad weydiisata. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka lagu khaldayaa, wax kalaana la akhrinaya oo abaatiila sida aynu tilmaami doonno. Mafaasidiisa waxaa ka mid ah inuu ummaddii kala tafriiqiyey. Bidcadana waxaa lagu yaqaanaa ummadda inay kala tafriiqiso. Albidcatu maqruuna bilfurqa, bidco iyo kala tag ummaddu ay kala tagta iskhilaafta waa laba xidhiidhsan weeyaan. Macaasi fara badan baa la sameeyaa, inta habeenka o dhan la xadreeyo uhda la guro oo durbaan la garaacda, salaada subaxna laga seexda. Rag iyo dumar baa isdhex gala, dumarkii oon xijaabnayn baa la soo saaraa mutabarijaad ah, waa la heesaayo, waa la raqsiyaa. Mataa kaana araqsu fii diinina cibaada, inuu qofku isqalqaloociyo uu israxo uu jaasaa, goormay cibaado noqotay diinteenna ka mid ah? Asalkuma leh. Durbaankii dumarka unu bannaano wakhtiyada arooska iyo wakhtiyada ciidaha ayaa rag ay garaacdaan oo leeyahay rasuul baanu ku xusaynaa. Mafaasidaasoo dhan buu leeyahay. Isagoo sidaasa haddana la doonay ummadda in diin looga dhigo. Sida aynu tilmaannay, waa la qirtay inaanu diinta ka mid ahayn wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee dabadii uu yimi. Haddana waxaa la isku dayay bal in shubahaad loo sameeyo, wax loo dhoobdhoobo. Bal kuwaasi ayaynu waxoogay ka tilmaamaynaa. Waxaa ka mid ah oo ay xujaysteen ay deliishadeen aayadda Ilaahay uu leeyahay qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ha ku farxaan, taasaa ka khayr badan adduunyaday ururinayaane. Waxay leeyihiin fadliga ilaah iyo naxariista ilahay aayadda lagu sheegayaa waa mawliidka, waa dhalashadii rasuulka. Su-aasha koowaadee la weydiinaya waxay tahay, oo yaa sidaasi idinku yidhi? Ma rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadliga iyo raxmada sidaa ku fasiray? Ma saxaabada ayaa ku fasirtay? Haddii waxa weeyaan fadliga iyo raxmada looga jeedo dhalashada rasuulka, muxuu rasuulku ugu farxi waaye, xaflada u dhigan waaye oo aayadda ugu dhaqmi waaye? Oo maxay saxaabadu ugu dhaqmi waayeen? Oo maxay ummaddu ugu dhaqmi weyday ilaa qarnigii lixaad? Ma markaasunbaa aayadda macnaheeda la fahmay, ku dhaqankeeduna waxa weeyaan uu ka bilaabmay? Waxaan leenahay aayadda fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ee ay sheegayso ee ay leedahay ha lagu farxo, aayadda qaybtooda hore haddii akhrii lahaayeen way garan lahaayeen. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aayaddaa qur-aankaa uu yidhi: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan wa raxmatun lilmuuminiin. Waana xagga Ilahay idinka timi, waxlaabaha iyo quluubta shaafiya idin yimi, hanuun baa idin yimi oo naxariis baa idin timi, muuminiintu ay helayaan. Waa qur-aankii yacni. Markaasaa Ilahay wuxu uhi qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Idan fadliga ilahay iyo naxariista ilahay lagu farxa waa maxay? Ha lagu farxa waa maxay? Waa ka aayadda qaybteeda hore lagu sheegay, waa qur-aankan munazalka ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey. Saa awgeed baa saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim ay sidaas aayadda ku fasireen, sida uu leeyahay Ibnulqayim raxmat ullaahi caleyh. Ibnu Jariir baa soo raraya aathaarta saxaabada aayadda fasiraysa iyo Qurtubiba. Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi fadlullaahi waa alqur'aan, fadliga ilaahay lagu sheegay aayaddu waa qur-aanka. Waraxmatuhu an jacalakum min ahli, naxariista ilahay laleeya ku farxana waa inuu Ilaahay ahlulqur'aanka idinka dhigay, kuwa qur-aanka rumaysane raacay. Ibnu Cabbaas iyo kayrkiina waxay yidhaahdeen qofka aayad qur'aana ku fasira amaba se ugu dhaqma, si aanay ku fasirin amaba se aanay ugu dhaqmin saxaabadu ridwaanullahi calayhim, tafsiirkiisu waa baatil. Waayo aayadda qaabkay ugu dhaqmeen iyo camalkoodii iyo qofkani qaabku ugu dhaqmay baa iska hor imanaya.
Inay saxaabada ridwaanullaahi calayhim toodu ay sax noqoto ayaana ka mudan oo uga awlaysan oo uga dhow in qofkan dambe ee fahamkoodii camalkoodii mid ka duwan la yimi kiisu sax uu noqdo. Saa ogeed waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala inamuu farin habeenka caynkaasiya in la farxo iyo in ixtifaal la sameeyo, rasuulkuna inama farin, manuu samayn, ummaddana uguma yeedhin. Farxadda ayaddu ay tilmaamaysana noocay tahay waynu sheegay. Ta labaad, xataa haddii laga soo qaadaba bal waxaa la leeyaha lagu farxay inay tahay dhalashada rasuulka, sidebaa loogu farxaya? Ma sidii saxaabadu ay ugu farxeen oo ah in la raaco rasuulka oo la rumeeyo oo lagu daydo oo diintiisii loo gargaaro oo bidaca la iska ilaaliyo, mise in lala soo darriyo oo lala yimaado arrimo cusub oon diinta ka mid ahayn wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Sida loogu farxaya hadda waa siday saxaabadu ugu farxeen, ee si ka duwan haddii loogu farxo khalad bay noqonaysa. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen war mawliidku waa bidco ee buuqa badan naga daayo wadaadada yaryarow, laakiin waxba ha farxin haddaan idhaahno waa bidco, waa bidca xasana, waa bidco wanaagsan ayay yidhaahdeen. Waxaan leenahay taasi waa qirasho ay qirteen horta mawliidku inuu bidco yahay, afkiina caana lagu qabay baynu leenahay. Mar haddaad tidhaahdeen waa bidca, ee inuu bidco yahay qiratee inay wanaagsan tahay maxaad ku garateen? Ma caqligaad ku garateen inay bidco wanaagsan tahay? Hadday idhahdeen caqligaynu ayaanu ku garannay, dee waxaynu leenahay dee caqliga laguma garto shaygu inuu cibaado yahay inaanu cibaado ahayn, oo shaygu inuu cibaado yahay waxaa lagu gartaa oo qura inuu Ilaahay inoo sheego ama rasuulku inoo sheego. Haddii kalena waa am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah, cid kale wax ku sharciyaysabay haddii kale ay noqonaysa. Hadday idhahdaan sharcigaanu ku garanay, waxaan leenahay ayna sharc, mee sharciga tusinaya in arrintaasi tahay arrin wanaagsan oo qurux badan oo barakaysan oo la mahadiyo. Waxaa kaloo aynu leenahay halkee baad ka keenteen inay diinta ku jirto bidco wanaagsani, iyadoo rasuulku uu tilmaamay inay kullu bidca tahay dalaala oo ay tahay sharu lumuur, baadiyo inay tahay arrimaha kuwa u shar badan ay tahay, marduuda ay tahay oo yihi man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad, qofka camal qabta aan diinta ee daliil looga haynin waa lagu celinayo rasuulku uu yidhi. Seebaad odhan kartaa waxaa jirta bidca xasana? Maxaad hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee bidco dhan dalaalo uu ku tilmaamay aad kaga soo reebteen kuwan aad ku tilmaamaysaan inay bidac qurux badan? Saa awgeed baa wuxuu leeyahay Shaatibi raximahullah isagoo ka hadlaya qaybinta bidcada soo loo qaybiyey, ina hada taqsiima amrun mukhtarac laa yadullu calayhi daliilun sharci. Qaybinta caynkaasi ee la dhaha bidca xasana iyo bidca sayi'a jirta waa qaybin la yska samaystay oo daliil sharciga aan lahayn, iyada lafteeda ayaa bidcaa bay yidhahdeen a'immadu. Qofka yidhaha bidca xasana ayaa jirtana waa qof diinta nuqsaan ku tuhmay weeye iyo inaanay dhammaystirmin, oo la qayb wanaagsan oo diinta ka mid ah ayaa wakhtigii rasuulka maqnayd oo iminka aan ku daraya. Kufaar baa u timi Salmaan Al-Faarisi oo markaasaa waxay ku yidhaahdeen laqad callamakum nabiyukum kullu shay, nebigiinna wax walba waa idin baray, xata alkhiraa, xataa sida loo xaajo gudanayo. Qaala ajal, wuxuu yidhi haa, Muslim baa warinaya. War ma rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan waxba ka tegin xataa ummadda baray qaabkay suuliga u geli lahayd iyo siday uga soo bixi lahayd ayaa beri waaye haddii ay sharci tahay in habeenkuu dhashay ama maalintuu dhashay mawliid la dhigo oo la xuso. Dee diinta ka mid tahay muxuu u beri waayey rasuulku alayhi salaatu wasalaam? Ta kale waxaynu leenahay bidcada wanaagsan iyo tan xunaad sheegaysaan maxaad ku kala soocdeen? Eed midna u tidhahaan way xuntahay, midna u tidhahaan way wanaagsan tahay. Biayi miisaan? Miisaankee baad saarteen? Bidaca oo dhami haddii miisaanka la saaro waa sayi'a, waa dalaala, waa shar, waa marduuda. Haddii baabkaasi la furo oo la dhaha bidca xasan iyo bidca sayi'a jirtana, nin waliba intuu wuxuu doono sameeyo unbuu qunyar iska odhanaya isagoon isdhibin. Waa bidca, laakiin waa bidca xasana. Waxaa kaloo jawaab kale ay tahay, waana muhima u fiirsada, haddii samaynta mawlidka dhigitaankiisu uu yahay bidco wanaagsan, talow bidcada wanaagsan muxuu uga tegey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wanaaggeeda uu isu seejiyey? Maxay saxaabadu uga tageen oo maxay ummaddu uga tagtay ilaa muddo 6 qarni iyo 600 sannadooda? Hadday wanaagsan tahay oy maxmuuda tahay oy barakaysan tahay oo ajar laga helayo oo aanay ummadda ugu sheegin oo ay uga qarinayeen, miyaanay taasi ahayn daliil cad oo tusinaya inaanay xasano ahayn ay tahay sayi'a mid xun? Saa awgeed baa wuxuu leeyahy sheikhulislaam kullu maa lam yasunnahu wala staxabahu rasuulu llah walaa axadu min haulaa aladiina yaqtadii bihim almuslimuuna fii diinihim. Wax kastoo rasuulku aanu sunnayn oo aanu jeclaysan, axad kuwaa diinta lagaga dayda ka midina aanu jeclaysan oonu sunnayn, waa saxaabadii, fa innahu min albidaci almunkaraat, bidaca Shareecadu diiday buu ka mid yahay. Walaa yaquulu axadun fii mithli hada inahu bidcatun xasana. Qofna xaq uma laha, mana aha inuu yidhaahdo waa bidca xasana, waxa caynkaasoo kale ah. Hadalka noocan baana ku dabaqmaya mawliidka tamaaman. Rasuulku ma sunnayn mana jeclaysan, saxaabaduna saasoo kale. Waa min albidaci almunkaraat, laguma tilmaami karo markaa bidca xasana. Waxa kaloo ay yidhaahdeen saata imaamu Muslim uu warinayo inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalinta isniinta uu soomi jiray, oo dabeetana la weydiiyo la yihi maxaad u soomaysaa, oo uu yihi daaka yawmun wulidtu fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya, waa maalintan dhashay waana maalintii diinta laygu soo dejiyey. Marka maynay taa tusinahayn rasuulku inuu xusay calayhi salaatu wasalaam maalintii waxa weeyaan uu dhashay. Waxa jawaabtu ay noqonaysaa bitawfiiqi illaah, xadiidka caynkana wax daliili idinkuma jiro. Waayo xadiidku miyuu tilmaamayaa Rabiicul Awal 12-keeda ama sabti ha noqoto ama axad ha noqoto ama jumco ha noqotee inuu rasuulku xus samayn jiray miyuu xadiidku sheegaya? Inuu isniin rasuulku soomi jiray buu xadiidku tilmaamaya, oo soomkeedaana uu ku cileeyey amaba se uu ku sababeeyey inay tahay maalintii uu dhashay, iyo sabab kaloo ah inay tahay maalin acmaasha la rafciyo oo dadka loo dembi dhaafo. Marka waxaynu leenahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam 12-ka Rabiicul Awal weeyaan taynu isku haysanaa. Isniinta ma la soomi karaa iyo lama soomi kara maaha doodu. Isniinta in la soomaa inay sunno tahay khilaaf kama taagna, rasuulkuna uu sameeyey. War 12-ka Rabiicul Awale caawa sabtida ah, macaawa talow habeen dambe adu waa meelaha axad ama sabti ama isniin, 12-kaa sabti axad ama isniina inuu rasuulku xus u sameeyey daliilu keena weeyaan arrintu. Ha ku wareegina rasuulku isniintuu soomi jiray, taasi mid laysku haysta maahe. Waxa kaloo aynu leenahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam 12-ka Rabiicul Awal mar haddaanu waxba samaynin, laa soon walaa wax kale, dee waa inaynu rasuula ku dayanno, innaguna aynaan waxba samaynin ee sideennii hore inaynu u noolaano, cibaado cusub oo dheeraadana aynaan soo kordhin. Waayo Ilahay baa laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan, oo wuxuu sameeyey aad kaga dayataan, wuxuu ka tegayna aad kaga dayataan oo aad iskaga tagtaan oo idinkuna aydaan samayn. Waxaa kaloo aynu leenahay haddii rasuulku maalintii isniinta ahayd oo uu dhashay uu soomay, dee sharcigu waxa uu yahay inaad adna maalinta isniinta aad soontid. Bal isniin kasta oo usbuuc kasta ku jirta soon cidi ha kugu qabsatee oo ha ku tidhaahdo waa bidce, wadaadkeera saa ku idhaahdo aniga ike laba dhirbaaxaan ku dhufanaya, isniinta in la soomo waa bidca ka ku idhaahdo. Taa laguguma haysta wadaadow, waa mashruuc. Maxaad laakiin adigu uga tallaabsatay oo aad u tidhi anigu soomi maaye goolal baan qalanaya iyo wanan badi waaweyn, habeenkao dhanna waan xadraynaya, durbaan baan tumanaya oo khasaa'idkani soo sheegnay baan akhrinaya. Maxaad soomkii rasuulku isniinta soomay aad ugu gaabsan weyday sida uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu gaabsaday, saxaabaduna ay ugu gaabsadeen ridwaanullaahi calayh? Waxay tahay xaqiiqa aan la inkiri karin oo qolooyinkaasi aanay inkiri karin inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisaasi ay khilaafeen, xadiidkaa tilmaamaya in maalinta isniinta rasuulku uu soomi jiray, oo maalintii rasuulku uu dhashay iyagu waxay leeyihiin waaba ciid, waa yawmu aklin wa shurbin wa dufin wa ghinaa, waa maalinay tahay wax la cuno oo la cabo oo durbaan la tunto oo qasaa'id la akhriyo. Waayo sidaad xadiiska u daliishanaysaan, ile xadiidku wuxuu tilmaamayaa maalinta isniinta inuu rasuulku soomay, idinkuna waxaad leedihiin awr iyo dibi iyo wanan baa la qalaya. Bal waxa weeyaan waabay diideen maalinta noocaasiya in la soomo. Oo ninka la yidhaahdo Ibnu Caashir ayaa wuxuu leeyahy maalintii mawlidka ayaan anigoo iska tamashlaynayaan xaggaa xeelliga baddaan u baxay buu yidhi. Dabeetana waxaan meeshii ugu imi asayid alxaaj Ibnu Caashir, ninkii la odhan jiray, waa Ibnu Cabbaad ninkaa hore ee sidaa leh. Ibnu Caashir baan meesha ugu imi buu leeyahy, oo halkaa maalintaasi jooga oo asxaabtiisina ay la joogaanoo raashin fara badan ay cunayaan meeshaa ku soo urursaday. Deetana waxay dhahan fadal walkaari raashinka nala cun. Deetana waxaan ku idhi war waan soomanahay. Sheekhii baa saa i eegay buu idhi, indhaha galka intuu ka soo saaray igu gubay, nadra munkara buu eegay buu suu ihi hada yawmu farax wa suruur yustaqbaxu fii milihi asawm kalciid. War waa maalin farxadeed iyo raynrayneed, maalintan oo kale waaba foolxuma in la soomaa, sida ciidda in la soomaa foolxuma ay u tahay. Dee waayo sheekhow sidaad haddaba ugu daliishanaysaa Ixtifaalka iyo xuskan xadiidkale rasuulku isniintuu soomi jiray, sodiga in la soomo waa mamnuuc, waaba arrin fool xunba. Alxadiidu fii waad wa anta fii waad, adiguna tog baad joogtaa qarkii, waxa weeyaan xadiidkuna qarka kale ayaa uu joogaa, shaqa iskuma lihidin. Ta labaad, saxaabadu xadiidkan waxay ka fahmeen oo qura maalinta isniinta in la soomaa inay sunnata, laakiin kamay fahmin in maalintii rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam loo sameeyo xuskan maanta la sameeyo. Hadday ka fahmeenna dee mee, bal indhaha naloo saara halka saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay ku sameeyeen. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha xujo iyo daliil ay ka dayeen xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyay min xadiid Ibnu Cabbaas. Rasuulku markuu Madiine soo galay wuxuu arkay yuhuud oo sooman yowma Caashuura. Dabeetana wuxu uhi, war maalintanaad soomantihiin maxay tahay? Waxa waa maalin weyn oo waa maalintii Ilaahay tabaaraka wa tacaala Muuse iyo qoomkiisii Fircoon uu ka badbaadiyey, Fircoonna uu qarqiyey. Markaa Muusaa soomay isagoo Ilaahay u mahadnaqaya, annaguna waa soomayna. Markaasaa rasuulku uhi, Muuse annagaa ka mudan kuwaa. Wuu soomay, wa amara bisiyaami, in la soomana wuu amray. Waxaa laga faa'idaysanayaa bay leeyihin in mawliid la dhigo ayaa xadiidkaa laga faa'idaysanaya. Shukran lilah calaa maa manna bihi min iijaadi nabiyi raxma. Suyuuti baa xaawiga saa ku leh, iyadoo Ilaahay looga mahadnaqiyo jirsiinta rasuulka uu jirsiiyey. Waxlayna suurtagal maa xadiidkan in qadiyadda noocaasiya loo deliishado, waayo ixtifaalaadka noocana waxaynu tilmaannay inay yihiin kuwa aanu rasuulku samayn calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna aanay samayn, culimadii ka dambaysana aanay samayn. In markaa xadiidkaa loo deliishado inuu tusinayo waxa ay khilaafsan tahay camalu nabiy calayhi salaatu wasalaam wa camalu saxaaba. Tafsiir kastoo xadiid lagu fasiro ama si kastoo loogu dhaqmo khilaafsan sidii rasuulku ku fasiriyo saxaabadu iyo sidii loogu dhaqmay, wuxuu noqonayaa tafsiir khaldan. Xadiidkaasi wuxuu tusinayaa oo qura yowmu Caashuuraa in la soomo. Rasuulkuna dee soomun buu sameeyey, awrna ma soo iibin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wanana ma qalin, durbaanna ma tumin, qasaa'idna lama akhriyin. Yowmu Caashuuraa ninka sooma cidna kuma haysato. Ta kale dee rasuulku calayhi salatu wasalaam musharic buu ahaa, fariimuu xagga Ilaahay ka sidi. Haddii rasuulku maalin uu tilmaamay inay fadli badan tahay oo cibaado uu ku gaar yeelo, dee waa inaynu kaga dayanno. Laakiin inaynu inaguna nidhaahno maalmo kaleaynu saasoo kale samaynaynaa oo kuwa rasuulku sameeye oo kalea, dee xaquma lihin, ila inagu mushariciin ma nihin. Innamaa calayna alitibaac lalibtidaac. Rasuulka inaynu ku dayannaa waajib inagu ah, inaynu inagu wax iska bilaabannaa inooma bannaana. Cibaadaadkuna qiyaas kuma sugnaadaan oo lama odhan karo sida rasuulku u soomay ayaanu annaguna ixtifaal aanu u dhigayna, ciid aanu uga dhiganayna, oo cibaada qiyaas kuma sugnaato. Caqliguna sugnaanteeda majaal kuma leh, nas bay ku sugnaataa. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam yaadan bihi illaah man axdatha fii amrina hada maa laysa min fahuwa rad ayaa u daliila. Oo aynu in badan waxa weeyaan ku celcelinay. Qaarkood waxa weeyaan waa ka xishoon waayeen inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku been abuurtaan. Waxaa xadiidkaa isniintu i xusuusiyey malaha 2 sano ama 3 sano ka hor bay ahayd, ayaanu nin tima dheer baanu bas soo wada raacnay, waanu isdhinac fadhiisannay. Isagaa igu bilaabay oo i qodqoday, uhi ma mawlidka nebigaa diidnat? Hadda mawlid ba maan soo hadal qaadina, nin kalaa la sheekaysanay. Waxaan aad yar ku idhi uun in maalintaasi xus la sameeyo ciid laga dhigtama daliil baad u haysa? Wuxuu idhi haa, daliil baan u haya. Oo waa maxay? Dee waa xadiidka Bukhaari warinaya ee tilmaamaya in rasuulku maalin isniina isaga oo sooman uu xusuustay inay ta maalintii u dhashay, dabeetana intuu soomkii jabiyey uu sayladda tegey oo laba wan uu soo iibiye uu qalu alla baryey. Waxaan ku uhi wallahi hadday taasi jirto waabay fiican tahay, anigaaba berri laba wan soo iibinaye, bal waxaad samaysaa iminka baska markaynu ka degno halkan maktabada agteed buu ina dhigayaa, Bukhaarina wuu yaallaaye, Bukhaarigaynu soo qaadaynaa, dadkana waynu isugu yeedhaynaa, ka soo saar xadiidka caynkaasiya. Ma Bukhaari buu ku yaalla xadiid caynkaasi? Muslim buu ku yaalla xadiid le rasuulku isniintuu soom, mid la isniintuu soom jabiyeyoo walan uu soo iibiyey, xaguu Bukhaari kaga yaalla? Been buu u badheerhaya. Wuxuu idhi may, annagu waxaa wax ka weyn baanu ku mashquulsanno, xuskii nebigaanu ku mashquulsanay, adiguna gaal baa tahay buu yidhi. Gaaladana waxa weeyaan lama hadlo. Hadeer maxaad igu gaalaysiisay? Salaaddii casar baabaan iminka soo tukadeen. Maya, gaal baa tahay oo waxaad diidan salligii nebiga. Xaggaan ka diidan soona iminka hortaada ku salliyaya. Yacni taharab, waa ka cararo, waa ka orday munaadarada, waayo wuxuu ogyahay inay been cad tahay.
Xataa aanay meella ku qoray in rasuulku calayhi salaatu wasalaam isniin soom uu jabiyo wanan uu soo iibiyey. Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh xafidahullah ayaa wuxuu tilmaamayaa isagoo masaladan ka hadlaaya, nin Soomaaliya baa kitaab qoray la yidhaahdo Nasru lmu'miniin. Markaasaa kitaabka xaggiisa hore wuxuu leeyahay mawliidku waa muxdatho, rasuulka waa ka dambeeyo, rasuulku muu ogeyn. Waxoogay markuu socdaa buu is-ilaabaya, markaasaa wuxuu odhanayaa rasuulku wuxuu idhi man anfaqa dirhaman fii mawlidii dakhala aljanna, ninka mawliidkayga hal dirham ku bixiyaa jannaduu gelaya uhi rasuulku. Waa isilaabay wadaadku, oo wadaadkii lahaa mawliidku rasuulka waa ka dambeeya, haddana leh rasuulku wuxuu yidhi ninka hal dirham ku bixiya mawliidkayga jannaduu gelaya. Markaasaa sheekhu wuxuu leeyahay nin Masriya kitaabka u daabacayoo malaa lacag uu doonayay unbaa ku kaliftay daabicistiise, waxa noocaasi intuu ka yaxyaxay buu wuxuu halkaa hoose kaga qoray macquul maaha inuu rasuulku uu waxa weeyaan hadalka noocana yidhi, isagoo ka sheekhu soo sheegay inuu rasuulkaba ka dambeeyey. Markaasaa sheekhu wuxuu leeyahay haddaad kitaabkaa tidhaahda isiiya way kaa qarinayaanoo kuma tusinayaan, waayo tacliiqaa yara hoose ee sheekhaasi uu ku tacliiqiyey waxaas inaanay macquul ahayn oo hadal mutacaarid oo iska hor imanaya uu yahay ayaa waxa weeyaan ay qarinayaan oo ay ka cararayaan muujintiisa. Waxa kaloo ay yidhaahdeen waar in mawliidka la dhigaa waxa uu tusinayaa maxabbada rasuulka iyo weynayntiisa. Waxaynu leenahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la jeclaadaa waa waajib, in la weyneeyaana waa waajib, laakiin rasuulka sida loo jeclaanayo iyo sida rasuulka loo weynaynayo sharcigaa laga qaadanaya, lagaga dayanaya. Hawada dadka iyo dookhooda iyo sida ay ula muuqato maaha. Haddii sidaasi laga daayana nin waliba wuxuu iska samaysan lahaa afcaal uu leeyahay rasuulka jacaylkiisaan ku muujinaya weynayntiisa. Waxaa kaloo aynu leenahay maxabbada rasuulka iyo weynayntiisu maaha inay keensato in bidac lala yimaado uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka digay, ee waa inay u dhacdo wejiga mashruuca ah oo in rasuulka la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam oo la adeeco oo hadyigiisi lagu daydo oo sunnadiisa la qabsado oo diintii dadka ugu yeedhay la nashriyo la fidiyo oo maxabbadiisa iyo jacaylkiisa laga horraysiiyo maxabbada nafta iyo maalka iyo waladka iyo waalidka iyo dadka oo dhan. Sidaas ayay noqonaysaa. Laakiin maxabbada iyo tacdiimka rasuulka in bidac lagu muujiyo maaha. Ilaahayna idinku dhaarsheeye maxaa rasuulka ay u qabanaysaa in maalintaasi inta la qalo awr kurus weyn durbaanno la soo qaato la xadreeyo? Ayu maxaba linabiy ba hadalka ayaa ku jirta, waxaa weynaynteebaa ku jirta rasuulka la weyneynaya calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad, adiga iyo saxaabada keebaa rasuulka jeclaabaad u malaynaysa? Adiga iyo saxaabada keebaa rasuulka u weynayn badnaa? Adiga iyo saxaabada keebaa rasuulka u aqoon badnaa, diintiisa u cilmi badnaa iyo sunnadiisa iyo hadyigiisa? Dee waxaan filayaa jawaabtu inay tahay saxaabada mar walba. Adiga iyo saxaabada keebaa khayrka ku dadaal badnaa oo u dheerayn jiray? Shakila'aan dee saxaabada. Haddii markaa rasuulka maxabbadiisa iyo weynayntiisa ay ka mid tahay in maalintii uu dhashay mawliid la dhigo oo xus gooniyo la sameeyo iyo acmaal gooniyo maalmaha kale aan la samayn jirin, talo maxay u samayn waayeen? Ma rasuulkaanay jeclayn saxaabadu? Ma rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaanay saxaabadu weynaynahayn? Xaasha wakalla, lama odhan karo saxaabadu rasuulka may jeclayn mana weynaynahayn, laakiin saxaabadu sidii sharciga ahayd bay u weyneeyeen rasuulka, oo in isaga un lagu daydo oo tallaabo waddadiisa aan laga bixin amaba si aan laga leexin. Adiguna si aan sharci ahayn baad doonaysaa inaad rasuulka u weynayso, markaasaad hoos geynaysaa maxabbada iyo tacdiimka si aad u qurxisid. Waxa kale oo ay yidhaahdeen ixtifaalka waxaan la yidhaahdaa ama xuskani acmaal badan oo khayra baa ku jirta bay yidhaahdeen, oo qur'aan akhrintii baa la isugu yimaadaa, oo ilaahay baa la xusaa, oo nebigaa lagu salliyaa, oo siiradii rasuulka ee wanaagsanayd baa la akhriyaa, oo masaakiinta ayaa la quudiya. Bal maxaa diidantiin? Ma in khayrka la isugu yimaado miyaa diidantiin? Salliga nebigaa diidantihiin? Ma qur'aanka la akhriyaa diidantihiin? Ma in masaakiinta wax la siiyaa diidantihin? Waxaynu leenahay ma intaa midna ma diidaninoo intuba waa wanaagsantay, laakiin waxaynu diidannahay maalin ka mida maalmaha sanadka oo aanu Nebi Maxamed sheegin in si gooniya loo xuso, inaad si gooniya u xusto ayaynu diidannahay. Oo waxaynu leenahay maalintani maalmaha kalunbay la mid tahay, rasuulka ha khilaafina, sidii uu ka yeelay un ka yeel, intii uu sameeyey un samee, oo in kale adigu ha ku darin. Waxa la akhrinayaa wax fiicanna waa noqon karaa, wax khaldanna waa noqon karaa.
Sidaa awgeed baa Ibnulxaaj wuxuu leeyihi haddii qola ay meel isugu baxaan oo idhaa anagu maalintaa saxiixulbukhaarigun baanu akhriyaynaa, Bukhaariga in la akhriyaa maalinta waa bidco. Oo talo maxay bidco ku noqotay? Waxay bidco ku noqotay niyatulmawlid baa dee la socota. Oo sababta Bukhaariga loo akhriyaa waxay tahayba dhalashadii rasuulkaa lagu xusaya, xuskaa markaa bidco ka dhigay akhrintii Bukhaariga maalinta, iyadoo Bukhaariga akhrintiisu aanay sideeda aanay u xumayn ay wanaagsan tahay. Acmaasha caynkana adilada ku soo aroortay ee guud bay deliishadaan, oo adilada ka warramaysa in qur-aanka la akhriyo, in ilaahay la xuso, in nebiga lagu salliyo, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa la akhriyo, in masaakiinta wax la siiyo, adiladaasay deliishanayaan. Dee adeer adiladaasi waxay daliil u tahay acmaashan in la sameeyee, ma waxay daliil u tahay in 12-ka Rabiicul Awal xus la dhigo? Miyay daliil u tahay? Waa maya. Aslanbana cibaadaadku kuma sugnaadaan adilada caamkaa. Markaad cibaado aad sugaysid iyo waxaad leedahay ilaahay baa loogu dhowaanaya, laabudda waa inaad keento daliil gaaro iyada tusinaya. Marka adilada guud ee khayraadkan ka hadlaysaa daliil uma noqon karto xuskan, ila laba shay bay kala yihiin, waanay kala soocmi karaan. Waxaa dhacda in xuska la sameeyo iyadoo intaa midna aan la samayn, waxaa kaloo dhacda intaa in la sameeyo iyadoo xus aanu jirin. Marka waa laba shay oo kala gooniya, mid waliba daliil gooniya ayuu u baahan yahay. Adilada markaa caamka ee tusinaysa acmaashan inay mashruuc tahayna looma daliishan karo baynu nidhi, oo taasi waxay noqonaysaa bidac alidaafiya. Bidaca waxa weeyaan shay asalkiisu uu mashruuc yahay oo si khaldan waxa weeyaan loo isticmaalo, wakhti gooniya loo sameeyo, shareecadu aanay u samayn, amaba se waxa weeyaan kayfiyad gooniya loo qabtay oo shareecadu aanay odhan ha loo qabto, shaygaasi ayaa la dhaha bidca idaafiya. Saxaabada rasuulkuna waa ka digeen, oo su-aal baan idin weydiiyey Cabdillaahi ibnu Mascuud muxuu ku haystay kuwii masaajidka fadhiyee lahaa halliluu mia, kabiruu mia, sabbixuu mia, waxay wadeen miyaanayn tasbiix iyo takbiir iyo tahliil? Muxuu ku haystay? Dee wuxuu ku haystay waxay ku dareen inay isu soo urureen oo xalqada ay sameeyeen aan wakhtigii rasuulka la samayn jirin, oo ninuu dhex taagay oo u tirinayo, siyaadada iyo dheeraadkaasi ayuu ku haystay. Sidaasoo kale waxaynu leenahay salliga nebiga laydinkuma haystee waa sax haddaad nebigan ku salliyaysaan oo aydaan baryahayn, laakiin waxaa laydinku haystaa waxaan kale aad ku darteen iyo maalmahan aad u qoondayseen. Salliga nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Salli nebi calayhi salaatu wasalaam oo meelaha qaarkood si gooniya in loo xuso loo waajibiye ama loo sunneeyey, sida atixiyaadka dambe iyo waxa weeyaan aadaanka marka la dhammeeyo, wa kadalika marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam la maqlo, marka la ducaysanayo si gooniya in rasuulka loogu salliyo ayaa loo sharciyey. Meelaha kale si gooniya aan loo sheegin, maalinta jimco kale in la farabadiya si gooniya loo sharciyey, maalmaha kale iyo wakhtiyada kale si gooniya aan loo sheegin. Dee innagu maalinna uma xadidi karno oo iskama odhan karno bisha intaa heblaayo maalinteeda intaasi ah in salliga nebiga la badiyaabaa si gaara u mashruuca ma odhan karno, oo dee daliil bay u baahantay. Bal u fiirsa Cabdillaahi ibnu Cumar, nin baa agtiisa ka hindhisay. Markaasaa ninkii agtiisa ka hindhisay waxa uu yidhi alxamdu lilaah waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay baa mahad leh, nebigana uu ku salliyey. Cabdillaahi ibnu Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi wa ana aqulu alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, walaakin ma haakada callamanaa rasuulullah. Dee hadalkanaad tidhi horta ma xuma, sidiisa uma xuma, oo aniguba alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waan odhanaya oo ma diidani, laakiin dee sidan rasuulkuna muu barin, oo rasuulku mu odhan markaad hindhistaan mahadinta ilaahay inaad nebiga ku sallidaanna raaciya, ee ilaahay mahadiyuun buu yidhi alxamdu lilah dhah. Marka intaa aad ku dartay salliga nebigu isagoo sidiisa u saxa inaad markaad hindhista aad ictiqaaddo inaad nebiga aad ku sallidid inay sharci tahay, dee taa lagaama oggola. Sidaasun baynu leenahay in nebiga lagu salliyo rasuulka ina bari calayhi salaatu wasalaam, laakiin la Rabiicul Awal baa si gooniya loogu salliyaya, dee rasuulku inamuu barinoo daliil bay u baahantay. Wa hada Saciid ibnu Lmusayib wuxuu arkay nin tukinaya salaad yukthiru fiiha min alrukuuci waasujuud, rukuuc iyo sujuud fara badan bay leedahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi yaa Cabdallah, war addoonka ilaahu salaaddaa iska dayaanay naarta ku geline. Markaasaa waxa uu yidhi ma salaad baa naarta ku gelaya? Markaasaa Saciid ibnu Musayib waa taabici, wuxuu ku leeyahay waxaa naarta ku gelinaya mukhaalafatuka lisunnati rasuulillah, inaad sunnadii rasuulka khilaaftayoo siduu u tukaday si aana inaad u tukatay. Marka Maanta haddii la yidhaahdo Rabiicul Awal in si gooniya loo xuso 12-keeda oo si gaara rasuulka loogu salliyaa diinta ka mid maaha, waxaa lagu odhanaya salligii nebigu diiday. War salliga nebiga ma diidaniye, xuskan gaara baan diidanahay. Salliga nebigaa naar ku gelinaya kuma lihiye, bidcadan iyo xuskan aad samaystay rasuulku aanu samayn ayaa naarta dadka geysa buu rasuulku yidhi baan ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo fara badan baa jiro oo adilada guud la hoos geyn karo oo iyaguba ay nala qirayaan mar haddaanay si gaara rasuulka uga soo aroorin inay bidco tahay. Oo bal su'aalaynu weydiinaynaa ha ka jawaabaan. Waxaynu leenahay aadaanka ka warrama, aadaanka ereyadiisu soo ereyo wanaagsan maaha. Maxaa u dambeeya? Laa ilaaha ila allah soo maaha. Laa ilaaha ila allah markuu mu'adinku yidhaahdo, hadduu Muxamedan rasuulullah xagga dambe kaga dara ka war, ma sunna mise waa bidco? Soo bidco odhan maysid. Maxaad bidca u tidhi? Ma muxamedun rasuulullahi baa bidcaah? Maanad ilaahay ka baqanahayn? Ma rasuulkaad la col tahay sheekhow oo aanad jeclayn? Soo odhan maayo waar mee rasuulka lama celiyo, maxamedun rasuulullah waa fiican tahaye, dee halkan rasuulku muu odhan jirin. Dee adeer intaasun baa lagu leeyahy. Salliga nebigu waa fiican yahay, masaakiinta in wax lagu sadaqaysto waa fiican tahay, laakiin dee Rabiicul Awal rasuulku si gaara uma samayn jirin ee intaa ka daa baa lagu leeyahy. Bal waxaad ka warantaa salaada duhur sunno raatibada ka horraysa soo maaha? Sunnaha raatibada ee ka horraysa axaadiidta qaarkood inay laba yihiin bay sheegtay, qaarna in laga badin karo, afar laga dhigi karo. Bal haddaan shan tukado ka warran, shan ragcadood salaad duhur ka horreeya, oo marka laygu qabsado aan idhaahdo miyaanu rasuulku odhan calayhi salaatu wasalaam asalaatu khayru mawdic, salaaddu meel la istaago waa meesha u fiicane badsada. Oonu rasuulku odhan calayhi salaatu wasalaam aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi huwa saajid fa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Saxaabigii yihi waxaan jecela inaan jannada kugula muraafaqoodo, miyaanu odhan iigu kaalmay inaad sujuud badan la timaadaad salaad badan tukato? Adeer waan badinayaayo rasuulka afar baa ku fillaydee aniga shan baan gaadhsiinaya haddaan idhahda ka war. Soo lama odhanaya mayo waa khalad inaad shan ka dhigto. Oo adeer ma salaadaa khalada? Qur'aanun baan akhrinayaa oo rasuulkaan ku salliyaya oo subxaana rabbiya alcadiimi subxaana rabbiya alaclaa baan le. Dee mee salaadu khalad maahae, sidan rasuulku muu samayn. Dee adeer salliga nebigu khalad maahae, Rabiicul Awal kumuu gaar yeelin. Waa ku hor taallaa, bal meel uga dhaqaaq sheekhow. Waxaan salliga nebiga inaanu si jamaaciya u qaadno maxaad ku diideen bay yidhahdeen. Miyaanay jamaacadu khayr badnayn oo yadullaahi maca aljamaaca aanu rasuulku odhan calayhi salaatu wasalaam? Adeer su'aal baan idin weydiinaynaa, waxaad ka warrantaan salaadan cishaaye imika inagu soo fool leh haddii ilaahayna gaadhsiiyo, atixiyaadka u dambeeya soo salliga nebigu kuma jiro, rasuulka kuma sallihi doono. Bal haddaynu kor u qaadnaynu isla eegana ka warrama oo aynu nidhaahno yadullaahi maca aljamaaca, soo khalad noqon mayso? Ma salliga nebigaa khalada? Maya, salliga nebigu khalad maahee, dee halkaa marka la maray rasuulku kor uma qaadi jirin. Dee Rabiicul Awal salli nebiyo si jamaaciya loo qaado oo codka kor loo qaado rasuulku ma samayn jirin weeyaan iyaduna. Taasaa hor taalla. Salaadaha sunnaha ee rawaatibta haddaynu jamaaco ku tukanno ka warrama, odhano waar yaadhaheen, waar salaadii duhur baa loo eedaamaye, intaynu midhiqlayn lahayna midba mar uu sujuudi lahaa. Waaran waxay ku qurux badan tahay inaynu mar wada tukannee, yadullaahi maca aljamaace, waar jamaacaynu tukanno salaada sunnaha ee raatibada ee ka horraysa duhurka. Soo odhan maayo kadaa sheekha waa bidci. Waadeer ma salaadaa bidca haddaan isla soo taaga ka warran? Soo lay odhan maayo mee salaadu bidca maahee, dee rasuulka iyo saxaabadu sunnaha raatibada ee ka horreeya salaada duhur sidan umay tukan jirin. Dee intaasuun kula hor taaganahay. Salliga nebigu bidco maaha, masaakiinta in wax la siyaana bidco maahee, rasuulka iyo saxaabadu Rabiicul Awal mawliid may dhigi jirin. Ee bal labada waxaad ku kala qaaday adigu waxa weeyaan keen adeer ama bidaca albaabada u wada furaa soo wada galaane oo diinta ha ka soo wada buuxsamaane oo nina bidcaha ku qabsanin, ama bidaca wada daah oo albaabada ka xidho ku gaabsa intii rasuulku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Labada arrimood waxba kama dhexeeyaan. Waxaynu leenahay salliga nebiga inay inooga badsadaan yaanay moodin. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam xadaraynu wadnaa imsa jeer bayn rasuulka ku salliin. Ahlulxadiid waa akharu nnaasi salaatan calaa rasuuli illah. Ahlulxadiidku waa kuwa ugu salli badan rasuulka sala allahu alayh wasalam, waayo xadiidkii baa akhriyaya, Bukhaari buu akhrinaya, Muslim buu akhrinaya, Riyaad Saalixiin. Mar kastoo uu yidhaha qaala rasuulullah waxaa ku xigta sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa qunyar ninuu iska odhanaya salliga nebigay diidan yihiin. Hadday sideetamaadkii socon jirtay oo ay ahayd bidaace iyo alaab suuqa si fiican u gasha, in qunyar la iska dhaha salliga nebiguu diidan yahay, imika socon mayso sheekhow.
Waa la ogaaday salliga nebiga inaan lagugu haysane bidacaaga iyo muxdathaadkaa kale lagugu haysto oo lagu leeyahay sunnada rasuulka ku gaabso oo waxyaabahan kale dheeraadka waxa weeyaan ka daa. Waa rasuulka yaanay sheeganin inay naga jecel yihiin iyo inay nooga weynayn badan yihiin. Wallaahi waa arrin lala yaaba ikhwaani fillaah inay dadkaasi sheegtaan inay rasuulka weynaynayaan iyagoo rasuulka meel kaga dhacaya. Oo sidee meel ugaga dhacayaan? Waar sadaqadu miyaanay xaaraan ka ahay Nebi Maxamed isagoo nool? Bal magiciisii haddii lagu dawarsado ka warrama oo inta kiish weyn suuqa lala maro la yidhaahdo ku rijeekho waad barakoobaysaa, waa siyaaradii nebigee. Waar miyaanay meel ka dhac ku ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Bidicuu yidhi diinta haygaga soo darin oo ka ilaaliya in lagu daraa miyaanay meel ka dhac ku ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Waar rasuulka diintiisii meeday? Ayna diin alatii jaa biha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam? Diintii rasuulku xagga ilaahay uu kala yimi meeday? Ma waxaa ka hadhay 12-ka Rabiicul Awal in la xadreeyo, durbaan la tunto oo qasaa'idka mawliidka la akhriyo oo awr goolala la qasho iyo wadan? Ma intaasaa ka hadhay? Ayna taxkiimu shariica? Diinta ilahay in la isku xukumaa meeday? Haddii rasuulka la weynaynayo maxaa shariicadiisii la isugu xukumi waaye oo xukaamta ay ugu sheegi waayeen haulaa'i suufiya inay diinta ilaahay ku xukumaan? Oo markay u tagayeen ay leeyihiin madaxweyne ilaahay baa ku barakaynayo waad ku sugnaanaysaa kursiga ee keen mawliidkii nebiga. Maxay ugu odhan war ilaahay ka boqo shareecada nagu xukun? Hadday rasuul weynaynayaan, weynaynta rasuulku taasay ku jirtaa calayhi salaatu wasalaam. Waa rasuulkii baa lagu caayayaa suuqyadeenna oo ay maqlayaan markaasaanay ka digigaxoonahayn, si haddana ku leeyihin rasuulka weynayntiisana waxaanu samaynayna. Ayna tacdiimu nabiy calayhi salaatu wasalaam? Salaadii baa laga tegay rukunkii labaad ee arkaanta islaamka, dardaarankii rasuulka ee u dambeeyeyna ku jirtay. Markaasaan dadkii loogu yeedhahayn wallahi taariku salaad baa la odhanaya, ilahay baa ku barakaynaya siyaaradiiyo mawliidka keen oo salaada tukaan la odhanahayn. Oo kuwa meesha isugu ururiya ee hilibgeelka ku cunaaya ayaa in fara badan oo ka midii taariku salaad ay yihiin oonay salaada tukan oo halkaasi hadhow toole ay ka dhaqaaqaan. Markaasaa la odhanaya war salaada tukado ilaahay ka baqda. Waar weynaynta rasuulka iyo jacaylkiisa qofka doonaya, waar Nebi Maxamed diintiisii xaqa ahayd ee ilaahay ku soo dejiyey ee sugnaatay ha u nusreeyo, ha u gargaaro, waar iyada ha ku dhaqmo, iyada ayaa ku filanay. Midna waxaynu leenahay dawladda iyo xukuumadda. Dawladda waxaynu leenahay dawladdu shacabka waa udhaxaysa, waxay adduunyaya maal haystaana shacabka waa u dhexeeya, waa u siman yihin shacabku. Sidaasi awgeed maadaama arrinku saa uu yahay, culimmadu haddii masale ay isku khilaafaan amaba se ay isku qabtaan, dawladdu waxa weeyaan inay soo kala dhowaysato, qaar dhinaca ay saarto oo af iyo addinba ay ku taageerto, dee xaq uma laha. Waxay xaq u leedahay inay tidhahdo war bal culima isu kaalay oo masaladan ay isku haystaan ka dooda, ballaan idin eegna kiina xaqa ku taaganay. Laakiin ma xaq baa in nina loo fasaxo idaacadoo la idhaha takalam bimaa shit, waxaad doonaysa ku hadal, oo dhan Nebi Maxamed wuxuu ilaahay baa nuurkii ilaahay weeyaa Nebi Maxamed oo qayb ilaahay ka mida weeye, caalamkana Nebi Maxamed baa laga sii abuuray, waxaa idaacadda ka dalda. Adna waxa weya lagaagama ogola arrinta noocaasi inaad meelahaasi aad kaga hadashid. Miyaan warbaahintu tii ummadda aan ahayna loo sinayn? Muxaadaradan oo kale inaan ka jeediyo annaha lay ogolaado, xaq baanu leeyahay. Hadda ka waxaa akhriyaba waxa weeyaan loo ogol yahay. Midna waxaan leeyahay shacabka, oo shacabka waxaan ugu yeedhanan ugu baaqaynaa waa mid qura ee bal middaasi inay sax tahay iyo inay khalad tahay ay ka fiirsadaan. Waar annagu waxaanu leenahay uun waar rasuulku intuu sameeyo inaynu samayno, wixii uu ka tegay inaynu ka tagno, ama haynala qurux badnaado ama haynala fool xumaadee. Rasuulku inaanu samayna waa la isku waafaqsan yahay arrinta noocana. Ee sidaa rasuulku aanu u samaynuu isaga daayo, haddaynu isaga dayno miyaynu khaldannahay? Rasuulka ma jecelin miyaa? Ma weynaynayna miyaa? Miyaynu dembaabnay? Waa bal arrinka noocaasiyo shacabow ka fiirso. Oo masaladu waabay kuu soo dhowaatay mar haddii layskuba waafaqsan yahay waxaan diinta lagugu sheegay inaan rasuulku aanu samaynba, qun yar miyaanad odhan karayn daada rasuulku haddaanu samayn naga daaya, intii rasuulku sameeyaaba aynaan wada samayn, aynaan ka soo wada bixinin. Horta intii rasuulku sameeye aynu samaynay. War qofowna waxaa xoolahaaga ku bixini, xoolahaaga waxaa wallahi inaanad ajar ka helayna ha ku bixini. Ajar waxa aad ka helaysaa inaad xoolaha ku bixiso wax sharciya oo aad rasuulka ugu nusrayso. Qaabka aad ugu nusraynaysana wuxuu noqonaya sunnada rasuulka ugu nusray. Ku daawac kutubta sunnada ka hadlaysa xoolahaaga, masaajidda sunnada lagu oogo oo cilmiga laga akhriyo ku dhis, oo sadaqa jaariya ku noqoto ku dhis. Waxa weeyaan macaahid cilmiya oo dadka diinta lagu baro, dadka muslimiinta ee masaakiinta ee baahan weliba qaraabadaada ugu gargaar oo si Meelaha mashruuca ah in xoolaha lagu bixiyo ay tahay xoolaha lagu bixiyo, meel kale yaan la yskaga khasaarinin. Midna wadaadadaan leeyahay, daw maaha wadaaddow inaad tidhaahdaan in ixtifaalka la dhigaa ma bannaano, haddana aad iskuulladiina fasaxdaan ood ixtifaalkii idinka dhinac kale oo idinka soo galo. Oo madaahirulixtifaal, muuqaalada ixtifaalku waa fara badayn. Mid ka mid a haddaad samaysana dee ixtifaalkii waad samaysaa, xog kuma kala duwanin, mukrahna ma tiido, cidina kuma khasbin, lam yukrihka axad, cid ku khasabtay ma jirto. Haddaad markaa maalintaasi tactiil alcamal aad samayso min ajli almawlid, arrintaa lafteedu waa nooc min alixtifaal. Mana odhan kartid niyadaanu ku kala duwanay, oo waxaa la idhaha tashabuha, isu ekaysiinta cidda khaldan, inaad xagga niyada iskaga mid tihiin looma shardiyaba. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday in ilaahay loo sujuudo wakhtiyada ilaahay ay u sujuudaan, wakhtiyada ay shaydaanka u sujuudaan kuwa shaydaanka caabuda. Kan ilaahay buu sujuudsan yahay, kana shaydaan.
Isku wakti ha sujuudina baa layidhi, oo ka ilaahay u sujuudayow kaasi waktigu sujuudaya iska ilaali, waayo dusha ha isaga ekaanina. Niyadooda inay kala duwan tahayna shaki nagagama jiro. Ilaahay khayrkii wanaagga hayna waafajiyo, dembigeena Rabbi tabaaraka watacaala ha dhaafo. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbih wasalama tasliiman kasiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.